Xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho oo ka mid ah golaha guurtida ee Somaliland iyo sidoo kale xildhibaan Xasan Shahar oo isaguna ka mid ah golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo garyaqaan Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan ayaa waxay tacsi u direen Allaha u naxariiste Suldaan Maxamed Cabdiqaadir oo maalintii shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa, islamarkaasina maanta lagu aasay isla magaalada Hargeysa. Waana kuwan mas-uuliyiinta oo tacsi u diraya Allaha u naxariistee marxuumkaasi, qoyskii uu ka baxay iyo guud ahaan qaranka Somaliland.
Waxaan aad uga tacsiyadaynayaa qoyskii iyo qaraabadii, Allaha u naxariistee, iyo qarankii dhammaa ee Somalilandba Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir oo ahaa salaadiintii dhifka ahayd ee sii jirtay kuwii hore orijinaalka ama golaha markana la soo qorayo raggii saxiixiyadooda aan ku fadhinay, ragga tirada yaree ka hadhay buu ka mid ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaad ka garanaysaa qofka wanaagsan maalinta uu dhinto. Maalin jimcaa buu dhintay, maalin wuxuu dhintay casar iyo maqrib dhexdoodii, saacatalijaabihii unbaan rajaynayaa in Ilaahay naftii ka kaxeeyey. Haddeer waxaan qabaa inuu jannadii raggii hore joogay kaga daba tegey, waayo saacadda uu dhintaad qofka wanaagsan garanaysa. Ilaahay ma dilo ninka xun saacaddaasoo kale. Mar labaad iyo mar saddexaad halkan kuma soo koobi karo taariikhdiisii. Anugu safarro badan baanu isu raacnay, nabadayn badan baanu ka wada shaqaynay. Mid keliya waan isdul taagayaa haddaan islaa maantoo dhan warran waan daalayaa ama muraayaddaabaan idinka buuxinayaa. Tii 6da bilood aanu Laascanood fidhinay ee ugu adkayd iyo tii Daroor, labadaasaan isdultaagay. Labadiina khayr bay ku dhammaadeen. Isagaana odaynoo ahaayo tiimka iyagii Somaliland, salaadiintii iyo xildhibaanadii oo dhan tiim liidar noo ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Wanaaggii uu badnaa uu sameeyeyna Ilaahay su'aasha qabriga iyo su'aasha aakhiro labadaba ha ugu bedelo oo ha u fududeeyo. Aad iyo aad waxaan u tacsiyadaynayaa qoyskii, carruurtii, eheladii, saaxiibadii, salaadiintii, guurtidii Somaliland oo dhan. Shanta Soomaaliyeedba suldaan buu ahaa, shantaba waan ka tacsiyadaynayaa. Waxaan leeyahay sabir iyo iimaan. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Inaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin lamaa daa'iqat almowt. Suldaankii guud, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir ee beelaha reer Sheekh Isxaaq oo maanta oo xalay geeriyooday oo aaskiisii aanu joogno, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay Jannatulfardowse geeyo, dhammaan qaranka reer Somalilandna uu Ilaahay samiriya iimaan ka siiyo. Suldaanku wuxuu ahaa oo caan ku ahaa Somaliland, ka ugu yar ilaa ka ugu weyn la saaxiib buu ahaa. Waa suldaan bulshadiisa dhex socday oo cid walba ka warhayey buu ahaa. Suldaan ummaddiisa isku wada ayuu ahaa. Suldaan aan la qiimayn karin buu ahaa. Run ahaantii suldaan deeqsiya buu ahaa. Ilaahay wuxuu ku jannaynayaa gacantiisii furnayd ee uu caanka ku ahaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay Jannatulfardowse geeyo, u naxariisto, u nimceeyo Ilaahay idankiisa. Suldaanka cusubna waan u ducaynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu asturo sandanadda iyo xilkaa cusub ee lagu dhiibay. Ilaahay ha kugu asturo. Intaas ayaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan ummadda Somaliland oon leeyahay samir iyo iimaan, gaar ahaan qoyskii iyo faamiligii uu ka dhintay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir oo ahaa suldaanka guud ee beelaha Somaliland. Suldaankana Ilaahay siiyo, Ilaahay dembi dhaaf iyo maqfira ha siiyo, Ilaahay firdowsa ha geeyo. Faamiliga iyo dhammaan Somaliland waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Ilaahay suldaanka cusubna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu mid ummadda anfaca oo halkii suldaanka guud u gala uu Ilaahay ka dhigo. Ilaahay suldaan qiimo leh oo suldaan ummaddu ku soo hirato oo sidaa aabbihii maanta aan ummaddii ugu kala hadhin een ummaddii ay ugu kala maqnayn inuu Ilaahay ka dhigo suldaan lagu soo hirto oo sidaa maanta aad moodo in ummaddii oo dhan Somaliland iyo geeska oo dhan aan cidi ka maqnayn inuu isna Ilaahay ka dhigo. Waan u ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo maxaa kaa?